Horta ninka ragga wuxuu ugu neceb yahay naagtiisa marwada wax ka qariso ma jeclo. Wax walba wuxuu jecel gurigiisa waxa ka dhacaya wax kalena ogaado gabadh.
Qodobka afaraad wuxuu yahay, inta badan anaga hadda jinsiyadeena Soomaali waaye, waa isnaqaanaa. Rag iyo dumarka ma wada sheekeystaan. In labada qof ay isku fahmi waayaan nolosha qaaska ah. Nolosha qaaska ah la isku fahmi waayo waxay dhalisaa labada qof macnaha xiriirkii ka dhexeeyey, maxabadii ka dhexeysay inay kala durugto. Inay, maxaa la yihahdaa, mathalan nadaafad oo kaleeto, ninkii nadaafadiisa gabadhu aysan jeclaysan, haddana ay ka cabsato inay la wadaagto, u sheegto. Sidoo kale ninku inuu gabadhiisa nadaafad darro ku arko, haddana uusan u sheegin, uusan dhihinin meeshaana cilad ka jirtaa. Nolosha qaaskaa la isku fahmi waayo ama qanaaca darro ka imaado, ay labada qof ku kala durkaan, marka dambena furin lagu dalbado.
Taas horta waxaa dhahayaa, horta ninkii naagtiis qabo ama okay xiriir mau dhaheen, isqabaan aan dhahno, okay. Wax meesha la kala qarsada ma yaalo. Sababto ani waxaa aaminsanahay, daraad markaa xiriirka wada laheedeen intaadan soo guursanin wax walba isku sheegan jirteen. Gabadha maanta hadee farkay dhaqaajiso uu la socon jira, sax? Guriga waa inuu saas, adduunka horta ninka ragga wuxuu ugu neceb yahay naagtiisa marwada wax ka qariso ma jeclo. Wax walba wuxuu jecel gurigiisa waxa ka dhacaya wax kalena ogaado gabadh ogaado. Gabadhana sidoo kale. Taasna waxaan dhihi karaa waxaa keenaysa kalsooni daro iyo isfaham daro meesha ka jiro. Sababtoo ah
Wuxuu qofaa wuxuu dhahayaaba qofkan aala noolahay, see u dhigi karaa ee nadaafad dara jirtay, waxaa sameey?
Saa u dhihi karta? Sababta waa qofka, maanta hooyadaada way ku dhashay, been ma ahan, like waxaa jirta waxa ka qarin kartid, laakiin ninka saygaaga ah wax walbo waa la wadaagi kartaa. Wax walbo ha asaga ha u arko xumaan, laakiin waa waxaa la dhaha guriga, adi hadda tilaabo run qaadi ways, weligaan tilaabadaas maqaadi, beenta way jabaysaa, mar bay soo dhamaaneen. Marka waxaa fiican mar walbo qofka ha ku dhibsado, ha ku naco hadduu rabo. Mathalan runta le kula dhaqan, runta ku dur, ha kugu naco runtaada afadaali, laakiin weligaa ninkaaga waxna ka qaranin, gabadhaadana sidoo kale waxa ka qaran. Ayadaa xiriir lahaw, ayadaa dad isqab ahaada. Taasaan igula talina aniga.
Maasha Allah. Qodobka ugu dambeeyo, Umulkhayr, wuxuu yahay maalka, dhaqaalihii labada qof in mathalan dhaqaale yari ay jirto. Awal waxaa laga yaabaa ninkan gabadha markuu soo guursanaya inuu dhaqaale fiican lahaa, laakiin dhaqaale daraa timid inay gabadh u dulqaadan weydo, nolosha hore ilay la qabsatay, ama dhaqaale yaridii bay ugu dulqaadanaysaa. Dumar kaleetuu damca oo rabaa inuu xiriir la sameeyo, ama dhaqaalihii wuu hayaa laakiin ma ka baxayaan gacantiisa, oo waa qof macnaha mar walba ku dhegan, aan sida loogu baahna u bixinaynin. Qodobkaasna maxaa ka leedahay?
Horta waxaan dhihi karaa, mathalan darad ninkan wuxuu kusoo guursaday asagoo hanti haysto, sax? Maanta hantidii daraad uu haysta ma yar haysto. Ma dhihi karno ninkan hantida waa ku nacaysaa, sababtoo ee darad waa kusoo hanti maada kusoo raacin, mogtahay? Haddaa hanti uu daraad haystay markay dhaqaalihiis ay yaraadeen aad nacdid, wuxuu u fahmaa naftirkiisa ama qof walbana uu asaga yaqaano, wuxuu kugu eedeynaa daraad inaa lacag kusoo raacda, sax?
Nimankaaba aaminsanba hadda waxay ku leeyihiin dumarku nin lacag la unbay raadiyaan, lacagtay fiiriyaan.
Horta gabadha dumarka ee waxay rabtaa qof hooyo u noqdo ninka raga, oo aabo u noqdo, walaal u noqdo, gees u noqdo, geedkay ku harsan lahayd ee Heshaa, saaxiib u noqdo, wax walba u noqdo.
Saaxiib u noqdo.
Intaas haddii haysato gabadha oo jecel fara badan, farxad siiya, ma malaynaya gabar Soomaaliyeed inay lacag nin lacag haysta u baahan tahay. Mathalan, okay, anaana dhinaca lacagta hadda ka hadlaynay, okay, taas waaba dheh maho weligaa qof lacag laguma naco. Way jirtaa horta qof inuu kusoo doonto lacag la-aan uu yahay, qof kusoo doonto uu lacag haysto oo beri dhaqaal la-aan. Waxaan xaggiisa ma ahan, waa dhinaca Rabbi, sababtoo adduunka waa wareegta, saas buu u wareeganaa. Maantana qof baa haysta, berina qof la-aan, qofba kala haysto. Marka waxaan ku dhihi lahay, mathalan gurigaaga ninkaaga hadduu dara lacag haysto, dhaqaal la-aan maanta ku dhacday, waa inaa u samirta, aad ceebta gurigaas aa qarisaa, baahida gurigaas ka jirta adiga naag ahaan aa u dabooshaa, adiga unbaa dadabooli karaa, sababta ninkan waa nin rag, ma kala ogo. Like mathalan waxaa ku dhahaya ninkaaga dar lacag makuu haystay, lacagta baa ka dhamaatay, raashin uma yaalo, wax uma yaalo, wax dhan wuu ka dham, wax walba wuu ka dhamaaday. Aan dhahna, okay, kiilo buraa gurigaada ku taalo, amasena waxaa ku taalo kiilo bariisa ku taalo. Kiilahaas bariiska waxaa awoodaa 6 beri hataa inaa karisid, saa gaari gurigaada baahidiisu dabooshid. Hooyadaada markaa u tagaysa ee ku dhahdo gurigaaga seeba, hooy gurigayga maasha Allah wuu qurux badan yahay. Ninka raggana biruhu kugu faanaya, meel sare ayuu kaasoo qaadaya. Taas aaminsana. Marka dhaqaal la-aan layskuma naco. Waxaan ku dhihi lahay weligaa qof dhaqaalaha ku nicin.
Okay, haddii isagoo dhaqaale yaradii jirto uu damac sameeyo, ayada
uu damac sameeyo, ayada u dulqaadanayso. Horta xadiidhaa jiri jirta, sax? Xadiidhaa jira oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo nin maalin intuu u imaaday asagoo wax la-aan ah uu damce inuu guursado, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay, "Maxaa haysataa gabadha ku doonan rabtaa?" "Wax ma haysti," uu dhahe. Uu faraanti yar fartiisa ku jiray uu arkay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, uu dhahay, "Faraantigan siib." Uu dhahay, "Nabigo, faraantigan kuma doonan karo gabar." "Waa ku doonan kartaa, bax ku doono." Uu gabadhii ku doonto. Markuu soo guursaday asoo dhaqaala haysanin soo guursaday, dhaqaaladana markay ka yaraatay, uu dhaqaale yaraa kusoo kordhay, laakiin sida hore ma ahan. Ani waa si hadda walaashan ka hadlaysa Ajma, dhaqaale yaraa kusoo kordhay. Dhaqaaladii yar asoo kusoo kordhay, haddana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku noqdo, wuxuu dhahay, "Nabiyo, dhaqaale yar baa igu soo kordhaa." Lagu dhahay, "Labee." Marka bidiiniyaan diinta banaysa, taas ma ka hadli karo. Ninka wuu damci karaa naag kale, sababtoo Ilaahay ba afar uu baneeyay. Muhiimad waa inuu kaala tashtaa. Hadduu kuu sheegayo, aan wax dhib ah uma arko, laakiin waxaa xun adigoo darad u samraayo inuu haddana kaa qariyo, dhabarka kaa togto, oo beri aad banaano naaga kuu keenaan war. Laakiin asaada intuu kula fadhiisto ku dhaho, "Qofteydii saas iyo saas iyo saas aa u baahanahay," haddaad diidid, dambiga adigaa la aaminsanahay.
Maasha Allah. Maxaa la dhahaa, Umulkhayr, waxaan kaleeto ku weydiinaya su-aalo mawduuca ka baxsan, laakiin aan guryihii ka dhammaanin ee guryihii uun ku wareegayo. Raggu inta badan dumarka markay banaanka ka shukaansanayaan waxay yiraahdaan, "Kulama guursanayo."
Kulama guursanayo sidee?
Gabdhaha marka Macnaha gabar markuu wiil la sheekeysanayo, inta badan wuxuu isticmaalaa inuu ayada ku qanciyo inuusan naag dambe la guursanaynin beri. Gabdhaha haddii mathalan nin uu yiraahdo, "Aniga afara Ilaah ii baneeyey, waa guursanayaa maalinta awoodo," ma qaadanayso. Midka beenta u sheegay dhahaya kulama guursanayana xiriiray la sameyna way rabtaa.
Horta dhibka kaas waaye ino markaa ku dhahayo bili-aadamka runta way dhibtaa, waa sheygaas camal. Aniga mathalan ani ahaan aan iska soo qaado, aniga maanta aan dhaho mala i qabo, laakiin xiriir aan leeyahay. Waa dhahaa, laakiin kuma dhahoy waa leeyahay malihi. For example aan iska soo qaadi haya, xiriir aan leeyahay. Qofka xiriirka la wado, ani hadduu i dhaho, maxaa la dhihi jiray, "Umulkhayre, aniga adagoo ku jeclahay, orideedaa tahay, like ogaaw biri ka maalin aniga haddaa hamigaygu naag noqdo waa kugu labeysanaya ama waa kugu saddexeysanaya, ogaaw," hadduu i dhaho uu si wanaagsan, waxaa leeyahay haddii markaas ku gaarta haa, waa mar aniga wax kama dhigi karo, sababto aniga waxaan dadka isku dabeecad ma ahan. Waxaan ku dhahay ani dadka dabeecad gooniyaan ka leeyahay. Sheyga waxaa waa aaminsan horta ninka ragga afar in loo baneeyay. Ani maanta aan dhaho mathalan lima qabo, laakiin ninkayga ragga hadduu i dhaho intuu soo fadhiisto ama uu i dhahoba mathalan waa guursanaya, waxaan leeyahay haddii aad ku faraxsan tahay, keep going aan leeyahay, sababtoo eh wax aan aniga qoro ma ahan, wax aan ani soo dejiyina ma ahan, waa wax xagga Rabbigeena ka imaada kitaabkiisa, sax?
Maasha Allah.
So wax Rabbigeena kitaabkiisa ka yimaada maad celin kartaa. Mathalan midda kaletana aan ku dhaho, nin haddaad dhahdo naagaa ka reebaya, waa daalisa, waa daalisa. Afadaali ninka waxaa dhahdaa markaa celcelinaysa, ninka wax Wax fiican uu arkaa maskaxda, markaas wax isaga shana uu raadinaa.
Wax fiican uu arkay.
Laakiin haddaad dhahday ha kib or samayso, waxaa samaysanaysa, bini-aadan waa inuu isqabta, laga yaabaa uu is dhaho maxay xurnimo ku siin haysaa. Laakiin weligaa nin xorriyadiisa ka qaadin, ninka ku qabo ama ninka xiriirka la leedahay. Ani ninka xiriirka la leedahay kuma horta ninka ku qabaan leeyahay xorriyadiisa sii, freedomkiisa sii. Banaankiisa markuu jiro wuxuu rabo ha soo sameeyo, waa si ilaahaygiisa. Laakiin gurigaada albaabkaada markuu soo galaayo waa inaad ka hortagtaa oo sida rasuulkeena sheegaa aad soo dhaweysaa si qurux badan, caleyhi salaatu wasalaam, aa wax walba u sameysaa. Gurigiisa markuu imaado oo u arkaaba jannadii uu ku raaxaysan lahaa, xorriyadiisa meesha ku nasan lahaay ba inay noqoto hoygiisa.
Dumarka qaar, Umul Khayr, ayagaa ku kalifa inuu ninka naa kala guursado. See u leedahay intee ka timid?
Sababtoo Intee ka timid? Maxaa samaysay?
Intee u socotay?
Barfuun hebela kaa carfaay, saan baa soo samaysay.
Wuxuu isleeyahay kaba dhameeyo.
Nin shaqo ka imaaday Like nin shaqo ka imaaday inaad dhahdid naag baa jirtay, balaayo baa jirtay, ninka ragga uu ku dhibsanaya. Ninka ragga dalaad wuxuu kuu guursaday maa inaad ku qaylisid, inaad horkacdid. Ninka ragga wuxuu kuu guursaday inuu kugu nasto, inaad hoygiisa u nadiifisid.